Halkaan idin kala soo hadlaya waa garoonka KK Stadium. Waxa uu dhacay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Waxaa galabta lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo loo qabtay Serie B-da ka dhisan magaalada Beledweyne. Waxaa kama dambaysta tartanka soo gaaray kooxaha Xornimo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Suuqa Sare, iyadoo ugu dambeyn koobka ay hanatay ama koobka ay ku guulaysatay kooxda kubadda cagta Xornimo, taasi oo 5 gool iyo 3 gool kaga awo sheegatay kooxda kubadda cagta Suuqa Sare. Madasha koobka lagu guddoonsiinaya kooxda Xornimo waxaa goobjoog ka ah gudoomiyaha sboortiska gobolka Hiiraan Dhaaley iyo sidoo kale dhallinyaradii soo qabanqaabaysay tartankan. Ugu horreyn goobta waxaa khudbado ka jeediyey dhallinyaradii soo qabanqaabaysay tartanka iyo sidoo kale gudoomiyaha isboortiska gobolka Hiiraan Dhaaley.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay jiroonigii aan haynay muddo 2 bil camal aan haynay, maanta noo soo gabagaboobay. Aan u haynay Serie B, 10 kooxood oo Serie B ah degmada Beledweyne ah. Waxaana soo qabanqaabiyey Gargaar Specialist Hospital. Waxaana Doctor Cira ayaa nagu saacideeyey dhallinyaradii oo degmada waayaha, maadaama aysan jirin isdhexgal bulsho oo ka socda degmada. Wuxuu markaa oo dhallinyaradii noogu abaalguday oo dhallinyarada isdhexgalkeeda u sameeyey inuu u sameeyo jirooni oo abaalgud isay oo ku siinaayo maaliyada, agab iyo dhammaan oo ku siinaayo wixii oo loogu tiragalo agab ah. Waxaa maanta noo jooga gudoomiyihii gobolka Hiiraan, gudoomiye Dhaaley oo ah gudoomiyihii gobolka xiriirka kubadda cagta, macallinkii tababarihii degmada Jarjar, gudoomiyihii labada gobol Hirshabeelle Cabdiqaadir Goodir waa joogaa, dhammaan Cabdiraxmaan Tuuro, dhammaan ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan Yarow Sheekh Cankaar, dhammaan waa wada joogaa, waa kasoo qayb galeen.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Gargaar Specialist Hospital, Doctor Cire oo u taabageli dhallinyarada aadka u fiican, ka koobnaay 10 kooxood, koobkaasoo maanta aan u joogno gabagabadiisii. Aadaa u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey oo ugu horeeyo Doctor Cire. Labadii tiim oo meeshaan ciyaarta quruxda badneed ku soo bandhigtayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Anoo ku hadlaya magaca Gargaar Specialist Hospital, taabageliyey koobkan inuu qabsoomo, waxaan aad uga hambalyaynayaa kooxda ku guulaysatay maaragtay koobka, Xornimo. Hambalyo ayaan leeyahay, hambalyo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maaragtay, waxaan aad u bogaadinayaa qaabka ciyaareedka ciyaarta ay soo bandhigeen iyo dhammaan maaragtay xulalkii ka horreeyey ee ka haray koobka. Marka aad idinku mahad celinayaa.
Galabta meeshaan waxaa ka dhacday cayaar aad iyo aad maxay ii dhiirigelisay xaqiiqatan, ay dhelayeen cayaaryahaniinta maxay to Xornimo iyo Suuqa Sare. Ciyaartaas oo eeday finaal koobka macnaha oo galabta lagu kala baxayey. Waxaa dhigay isbitaalka takhasusiga ee Gargaar, doctor maxay to mahad ka gaarta walaalkeen, aad ayuu u mahadsan yahay. Isdhexgal bulsho ayaa ka muuqda meeshaan oo sax ah. Tartamada noocan oo kaleetana waa soo dhaweynaynaa haddii aynan nahay bahda sportiska ee gobolka Hiiraan. Aad ayaan u mahad celinaya maxay to walaalaha oo maxay to ka soo qayb galay iyo kuwa soo qabanqaabiyey oo ugu horeeyo Cabdifataax ninka yidhahdo Gudir. Walaalo jira ayaan leeyahay. Isdhexgalka bulshada waa sidan, waa nabad, waa horumar, waa walaalnimo, waa wada socod. Aad ayaan u bogaadinayaa. Intaas ayaan hadalkii kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inta kasoo qayb gashay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa labada kooxood oo ciyaaru aad iyo aad u wanaagsan soo bandhigi, Xornimo iyo Suuqa Sare. Sidoo kale waxaa guusha waxay raacday kuleeto Xornimo oo banooni fiican la soo baxday, way u qalmeen runtii guusha. Suuqa Sarena kulley kama liidito, finaal ayada la imaatay. Marka ayagana way ku mahadsan yihiin sidii wanaagsan. Ciyaartooy fara badanaa meesha ka soo baxday. Dadkii qaba qaabayey, Cabdikariin Xamarow iyo Cabdifitaax Goodir iyo Ciro Life facilitinta ay macnaha taabgelinta ama agabkii ama lacagta ha noqoto, wax walba ha noqoto, oo ka saaciday Gargaar Hospital, Specialist Hospital, wuu ku mahadsan yahay.